متنا من الجوع، 14 بدون أكل.
Dagaal socday 75 sano. Carruur, haween, waayeelo, uurku-jir iyo naf dulman ayaa ku dhimatay. Isbitaallo iyo guryo ayaa ku burburay. Shacab dhan siduu u dhammaa ayaa la doonaya in dhulkooda laga ciribtiro. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadlaynaa gumaystaha Israa'iil qaabkii uu ku yimaaday dhulka Falastiin iyo qaabkay u taakuleeyeen Britain iyo Ameerika iyo dhammaan dowladaha Yurub. 1999kii Napoleon Bonaparte waxa uu Yuhuudda ugu sheekeyn jiray inuu u samayn doono dhul ay dowlad ka aas-aasaan. Laakiin isku day walba waxay ku soo dhammaadeen kuwo fashilma. Kadibna dowladdii Britain ayaa dib u soo noolaysay fikraddii Napoleon Bonaparte ee ahayd in Yuhuudda la dejiyo Falastiin. Waxayna Britain safiir u direen suldaankii Cusmaaniyiinta Cabdulmajiidkii koowaad, laakiin Cabdulmajiid waa uu diiday. Intaas kadibna Britain waxay sii waday isku dayada Yuhuudda lagu dejinayo dhulka Falastiin. Waqtigaas inta ugu badan Yuhuuddu waxay degganaayeen Yurub. 4% ayaa degganayd Falastiin, kuwaas oo ka mid ahaay shacabka Falastiin. Waqtiyadaas mid ka mid a walaalaha Rothschild oo maanta ah qoyska ugu hantida badan adduunka, hantidooda waxaa lagu qiyaasaa 500 oo bilyan ilaa 1 trilyan oo dollar. Waa hanti aysan dowladaha qaar ee adduunka haysanin. Mid ka mid a walaalahaas ayaa aaday dhulka Falastiin, ugu yaraan afar goor ayuu ku laabtay. Mar walba oo uu u safro Falastiin waxa uu ka soo iibsanayay dhul baaxaddiisu ay aad u ballaaran tahay. Soomaalika ahaanna waxaan u naqaanaa dhul goofa. Tiro goof ah oo aan xadid lahayn ayuu soo iibsaday. Xilligaasna dhacdo la yaab leh ayaa dhacday. 1881dii Qaysarkii Ruushka ayaa si qarsoodi ah loo dilay. Dowladdii Ruushkana eedaas waxay dusha u saartay Yahuudda. Isla markiiba Ruushka waxaa ka bilaabatay isirsifeen ka dhan ah Yahuudda. Noocyada cadaabka kuwa ugu daran ayaa la marsiiyey. Waqtigaasna waxaa soo shaacbaxay buug lagu magacaabo Dhulka Jalcaad ama Ardul Jalcaad. Jalcaad waxaa laysku dhahaa waddamada kale ah Lubnaan, Suuriya, Urdun iyo Falastiin. Buuggaani Yahuudda ayuu kula talinayaa inay isaga soo baxaan Yurub soona aadaan dhulka Jalcaad ee aan soo sheegnay inta waddan ee uu ka kooban yahay. Qayb ka mida qoysaskii Yahuudda ayaa bilaabay inay u guuraan Jalcaad, gaar ahaan Urdun. Guryo ayay ka iibsadeen, ganacsina way ku yeesheen. Laakiin kaabaqabiiladii Urdun deganaa ayaa dhaaday waxa soo socda inaysan ahayn wax yar. Shirar waaweyn ayay oogeen. Shirarkaas waxaa looga soo horjeesanayay guuritaanka ay Yahuudda u soo guurayaan dhulka Urdun, waxayna fariimo u direen kaabaqabiiladii suldaankii Cuthmaaniyiinta, iyagoo u sheegay inuu Yahuudda ka hor istaago inay yimaadaan Urdun. Sidaas ayuuna ku aqbalay suldaankii Cuthmaaniyiinta. 1885tii waxaa bilaabatay dhaqdhaqaaqyo lagu aas-aasayo Sohyooniyadda. Xilligaasna waxaa soo shaacbaxay shakhsiyaadkii ugu xumaa taariikhda bini'aadamka. Waa shakhsiyaad wax walba u sameynaya keliya ururka Sohyooniyadda awgiisa. Waxaa ka mid ahay ninkan lagu magacaabo Theodor Herzl. Wuxuu ahaa saxafi Yahuud ah kaasoo deganay waddanka Austria, wuxuuna alifay buug loo yaqaano Dowladda Yahuudda. Buuggan waxa uu uga sheekeynayaa inay waajib tahay Yahuuddu inay yeeshaan dowlad ay keli ku yihiin, waayo Yahuuddu waxay ku kala baahsanaayeen waddamada Yurub. Muuqaalkan aad u jeedaan oo channelkeena ku jira ayaan uga soo hadalnay qaabkii uu Theodor Herzl uga codsaday suldaankii Cuthmaaniyiinta Cabdulxamiidkii labaad. Fadlan haddii aad danaynayso dib ugu laabo muuqaalkaas, qaabkii loo soo candhuufeeyey iyo qaabkii loo soo bahdilay. Kadib markii xilka laga tuuray Suldaan Cabdilxamiidkii labaad, iskana kaashadeen Sohyooniyadda iyo ururadii kacdoonka ka waday dalka Turkiga, gaar ahaan xarakooyinkii lagu magacaabi jiray Turkiya Alfataad iyo sidoo kale Al-Itixaad Wataraqi. Xilka Cusmaaniyiinta waxaa suldaan looga dhigay kuwa daha gadaale laga maamulayo. Britain iyadoo ka faa'iidaysanaysa daciifnimada Cuthmaaniyiinta waxay bilowday inay si aada u taageeraan Yahuudda.
Taran-taran iyo raxan-raxan ayay ugu daabulayeen Falastiin, waxayna tiro ahaan Yahuuddu gaareen 10%. Falastiiniyiintu waxay bilaabeen banaanbaxyo looga soo horjeesanayo tiradan Yahuudda ah ee lagu soo daabulayo dalkooda. 1914kii waxaa bilowday dagaalkii koowaad ee dunida, waxaana ku hardamayay Britain, France iyo Ruushka oo meel ah, loona yaqaano xulufada ama The Alliance. Dhanka kalena waxaa ka soo jeeday Germany, Austria-Hungary, loona yaqaano quwadaha dhexe ama Central Power. Germany waxay dowladdii Cusmaaniyiinta ka codsadeen inay kala qayb galaan dagaalka, maadaama Cusmaaniyiinta iyo Ruushka iyo Britain khilaaf iyo dagaalo ay soo dhex mareen waagoodii hore. Sidoo kale Jarmalka ayaa Cusmaaniyiinta u ballanqaaday inuu u soo celin doono dhulkii ay ka qaateen Ruushka iyo dowladaha kale. Wax kastoy ahaataba, dagaalkii waxaa looga guulaystay Central Powerkii, dowladdii Cusmaaniyiintana waxay ku dhacday gacanta cadowga, iyadoo la qabsaday caasimadda Istanbul. Shariif Xuseen oo ahay odaygii dhulka Xijaas ayaa heshiis la galay Britain, iyadoo loo ballanqaaday in loo dhisi doono dowlad Carbeed oo Islaami ah kana kooban Xijaas, Ciraaq iyo Shaam. Taas beddelkeedana uu dagaal ku qaado Turkidan waalwaalan ee dhulka Carabta maamulaya. Doqoni waa warmooge. Dhinaca kale, Britain waxay heshiis ahaayeen Ruushka iyo Faransa, iyagoo ku ballamay haddii la guulaysto ama laga guulaysto Cusmaaniyiinta, saddexdoodu ay qaybsadaan dhulka Cusmaaniyiinta. Taas oo micnaheedu yahay in Shariif Xuseen ballanta looga bixi doono. Kullamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum. Allah ayaa qur-aankiisa noogu sheegay gaaladu inaysan ballan lahayn, ballanna aysan ka soo baxaynin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain, Arthur James Balfour, ayaa fariin u diray mid ka mid ah madaxda Yahuudda ugu waaweyn, kaas oo magaciisu yahay Lionel Walter Rothschild. Fariintu waxay u dhacaysay sida tan: Xukuumadda Britain waxay il naxariis leh ku eegaysaa aas-aasidda dhul Yahuudeed, waxayna ku bixin doontaa juhdigeeda oo dhan si loo xaqiijiyo yoolkaas. 1917kii Britain ayaa gumaysatay oo la wareegtay Falastiin, France ayaa qabsatay Ruusiya, dhulkii Cusmaaniyiintana sidaas ayaa loo kala qaybsaday. Britain waxay bilowday inay Yuhuudda kala shaqeeyaan la wareegidda dhulalka Falastiiniyiinta, xilligaasna waxaa la soo daabulay Yahuud aad u tiro badan, tiradooduna lagu qiyaaso 35,000 oo Yahuudi ah. Yahuuddii waxay bilaabeen inay si aada ugu baahaan dhulkii Falastiiniyiinta. Falastiiniyiintiina waxay qabsadeen shirar aad u waaweyn, kuwaas oo lagu laalayo ganacsiyada lala leeyahay Yahuudda. Amiin Xuseen ayaa aas-aasay fadhiga wadatashiga Falastiin, kaas oo ku hadlaya magaca shacabka Falastiin. Dhanka kalena Yahuuddii waxay aas-aaseen burcad, kuwaas oo marka dambe laga dhigi doono ciidanka weyn ee Israa'iil. Britain burcaddaas waxay ku tilmaantay xorriyadoon. Falastiini walba oo hubsitaana waa la xirayay, gebi ahaanna Falastiiniyiinta waxaa loo diiday hubka inay qaataan. Intaas kadibna waxaa la siyaadiyey daabulaadda Yahuudda, kuwaas oo badankooda laga soo daabulayay Ruushiya, Germany, Poland. Daabulaadaas waxay socotay 1921 ilaa 1931. Sidaas darteed tirada Yahuudda ee Falastiin ku nooleed way sii korortay, waxayna noqdeen 17%. Kolkay tiradoodu siyaadayna, Yahuuddii waxay bilaabeen mudaharaadyo ay ku doonayaan ama ay ku andacoonayaan inay xaa'idka iyagu leeyihiin. Xaa'idku waa xaa'idka loo yaqaano Buraaq, laakiin Yahuudda ay u taqaano xaa'idka Mabka. Waxa uu ku yaalaa galbeedka Masjidul Aqsa, waa meesha rasuulka uu ku xirtay farastii Buraaqa ahayd kolkii uu ku tujinayay Masjidka Qudus ambiyada oo dhan. Yahuuddu halkaas waxay ku ridaan waraaqa ay cibaado ahaan u samaynayaan, iyagoo ka dhiganaya inay ugu dhowaanayaan rabbigooda. Mudaaharaadyadaas dhigoodana waxaa soo baxay Falastiiniyiinta oo iyaguna kasoo horjeeda damaca Yahuudda, waxaana dhacday kacdoonkii loo yaqaanay Alburaaq 1929kii. Intaas kadib 1933diina Falastiiniyiinta ayaa isugu soo baxay mudaharaadyo waaweyn loona yaqaano Qudusta Weyn. Xilligaas waxaa lasii siyaadiyey daabulaadii Yahuudda, waxaana lasoo barakiciyey 225,000 oo Yahuudi ah. Tirada Yahuudda ku nool Falastiin dhexdeeda wakhtigaas waxay noqotay 30%. Kolkaasna waxaa dhacday kacdoonkii ugu weynaa ee Falastiiniyiintu ay sameeyaan. Kolkaana waxay kasoo horjeedaan iskudarka Britain iyo Yahuudda, iyagoo ka codsaday 1, in la joojiyo daabulaadda Yahuudda. 2, in la joojiyo dhulka la siinayo Yahuudda. 3, in dhidibada loo taago xukuumad Falastiini ah. Kacdoonkaas kadibna Britain waxay soo saartay go'aan, go'aankaas oo ah in la sameeyo ama dhidibada loo taago laba dowladood, mid Carab ah iyo mid Yahuud ah. Go'aankan waxaa lagu faahfaahiyey Qudus inay labada xukuumadba u dhaxayn doonto. Inkastoo Yahuudda dhul ahaan Falastiin ay ka deganaayeen 5%, hadda waa 5%. Laakiin xukuumadda Britain ayaa Yahuudda u xariiqday 33% dhulka Falastiin inay xukumi doonaan ama xukuumadooda laga yagleeli doono. Laakiin arrintaas Falastiiniyiintu ganafka ayay ku dhufteen, wayna ka soo horjeesteen. 1939kii Britain waxay soo saartay buug cad, midkaas oo lagu qeexayo in la joojin doono daabulaadda Yahuudda 5 sano kadib, 10 sano gudaheedna in Falastiin loo yagleeli doono dowlad madax bannaan, xukunkana ay la wadaagi doonaan Yahuudda. Micnaha xukuumad u dhaxaysa, waxaa la aasaasi doonaa xukuumad u dhaxaysa dowladda Falastiin iyo Yahuudda. Laakiin go'aankaasna Yahuudda ayaa diideen, waxayna Yahuuddu bilaabeen inay weeraro ku qaadaan Falastiiniyiintii iyo sidoo kale ciidamadii Britain. Sababta loo weerarayo ciidamada Britain waxay ahayd in Yahuuddu ay istustay istaraatiijiyo kale oo ah in Britain lagu qasbo inay isaga baxaan Falastiin si loo aas-aaso dowlad Yahuud ah. Weeraradii Yahuudda ee lagu waday Britain ayaa sii xoogeystay, Britainna waxaa lagu qasbay inay isaga baxaan Falastiin. Britain waxay qadiyadaas ku wareejisay United States of America. United States of America xilligaas waxay noqotay awoodda adduunka oo dhan, waxayna ku guuleysatay dagaalkii labaad ee adduunka. Daawade, taariikhdu sidaas ayay inoo sheegaysaa, laakiin aniga ahaan iyo qof walba oo Muslim ah aaminsan qadiyad Islaami ah wuxuu dareemi karaa inay ahayd qorshe ay wada qorsheeyeen Yahuudda iyo Britain iyo America. United States of America waxay qabteen kala fadhi degdeg ah, waxayna soo saareen go'aan nambarkiisu yahay 81. Go'aankaas waxa uu ahaa in la sameeyo laba dowladood, mid Falastiini ah iyo mid Yahuudi ah, Qudusna ay ahaato mid u dhaxaysa labada xukuumad. 33 dowladood ayaa go'aankaas u codeeyey oo ay hor boodayaan Ameerika iyo Midowga Sofiyeed, halka 13 dowladoodna ay diideen, 10 dowladoodna maysan codeynin, hal dowladna way ka maqneed shirka gebi ahaantiisba. Kala qaybintaas waa midii lagu dulmiyey Falastiiniyiinta. 57% ayaa la siiyey Yahuudda, halka Falastiin la siiyey 42%, iyadoo Yahuuddu keliya ay degan yihiin 16% dhulka Falastiin. Carabta iyo Falastiiniyiinta ayaa diideen go'aankaas, halka Yahuudda ay ku farxeen, waxayna weliba sii dalbadeen in Qudus dhulkooda lagu soo daro. Yahuudduna waxay ku dhawaaqeen dowlad la yidhaahdo Israa'iil, iyadoo laysku keenay burcaddii Yahuudda oo dhan, lagana dhigay ciidanka xukuumadda Israa'iil. Dhanka kalena Carabta ayaa aas-aaseen ciidan loo yaqaano Badbaadada ama Badbaado Dhuleed, waxaana soo dhowaaday dagaalka Carabta iyo Yahuudda. 1948 waxaa bilowday dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda, loona yaqaanay dagaalkii Falastiin. Lix dowladood oo Carab ah ayaa ka qayb qaatay dagaalka: Masar, Sacuudiga, Urdun, Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan. Dagaalkaasna waxaa ku guulaysatay Israa'iil, maadaama ay helayeen garab istaag ka imaanaya dowlado xoog badan, khibrad u leh dagaalka, ka qaybgala dagaalkii koowaad iyo kii labaadba. Israa'iil ayaa qabsatay inta badan dhulka Falastiin markii laga reebo Daanta Galbeed iyo Gaza, kuwaas oo ay Carabtu ku xoog bateen, gacantana ay ku hayeen. Shacabkii Falastiin ayaa laga soo barakiciyey dhulkoodii, iyagoo u hijrooday dhulka Carabta. Dagaalkaas kadib waxaa soo ifbaxay kooxihii iska caabinta ee Falastiiniyiinta, waxaana ka mid ahay kooxda wadaninimada ee Al-Fatxi, midaas oo uu aas-aasay Yaasir Carafaad iyo siyaasiyiin dhowr ah. Kooxdaasina waxay bilowday inay weeraro xoog leh ku qaado gumaysiga Israa'iil. Intaas kadibna madaxweynihii dalka Masar Jamaal Cabdinaasir ayaa maraakiibtii Israa'iil ka xiray marinka Suweys, ahna marinka ay maraan maraakiibta ganacsiga ee adduunka.
1967diina Israa'iil ayaa dagaalo culus ku qaaday Urdun, Masar iyo Suuriya, iyadoo uga guulaysatay dagaaladaas. Dharbaaxo xooggan ayay ku dhufatay dowladihii Carabta, si dhammaystiran ayayna xilligaas u qabsadeen Falastiin oo dhan. Guuldarradaas xanuunka badan kadib, waxaa Midoobay kooxihii iska caabinta gumaysiga, hogaamiyena waxaa u noqday Yaasir Carafaat. Weeraro isdaba joog ah ayay Falastiiniyiintu ku qaadeen furmihii Yuhuudda ee Urdun. Ciidanka Urdun iyo Falastiiniyiinta oo iska kaashanayay ayaa dhabarjab xoog badan u geystay ciidankii Israa'iil. Gaajo, haraad iyo faqri ayaa dilooday shacabkii Falastiin oo dhan. Iska caabin badan kadib, madaxweyne Yaasir Carafaad ayaa ku dhawaaqay dowlad Falastiini ah, waxaana ka caawiyey boqorka Urdun, Boqor Xuseen ibnu Dilaal. 1991diina shir uu guddoominayo Maraykanka ayaa lagu qabtay caasimadda Madrid, iyadoo lagu heshiisiinayo Falastiin iyo Israa'iil. Shirkanna waxaa dhanka Falastiin ka socday Suuriya, Urdun iyo Lubnaan, laakiin arrintaas waa lagu soo hongoobay, fashil ayayna ku soo dhammaatay. Iyadoo la doonayay in Falastiiniyiinta si fiican lagu garbaduubo Israa'iil, si dhammaystiranna looga ciribtiro dhulkooda. 1993diina ilaa 2000 waxaa la waday heshiisyo iyo qorshe nabadgelyo ah, laakiin arrintaas ma aysan soconin, waayo Israa'iil waxay waday gumaad ay ku waday shacabka Falastiin. Sidoo kale waxa ay diiday dadkii ay qafaashatay inay soo celiso. Sidoo kale waxay la wareegtay hantidii Falastiiniyiinta. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaarihii Israa'iil Sharon iyo xisbiyo Yuhuud ah ayaa waxay weerar ku qaadeen Masjidul Aqsa, waxaana uu dagaal xoog badan dhex maray Falastiiniyiintii iyo ciidankii Israa'iil. 7 Falastiiniyiin ayaa ku dhimatay halkaas ama ku shahiiday, halka 250 ay ku dhaawacmeen. 13 askari Israa'iil ahna way ku dhimatay. 5 sano oo dagaalku socday, Falastiin waxaa uga dhimatay 441,200 oo shahiid, halka ay dhaawac noqdeen 48,322 qof. Halka Israa'iil askartooda ay uga dhimatay 1,069 askari, waxaana ku dhaawacantay 4,500 oo askari. 50 dabaabood oo Israa'iil ay lahaydna waxay ku burbureen dagaalkaas. 2006diina doorashooyin ayaa waxay ka dhaceen Falastiin, una dhexeeyey kooxaha Xamaas iyo Al-Fatxi. Xamaas ayaa ku guulaysatay 76 kursi, halka Al-Fatxi ay heleen 45 kursi. Xamaas ayaana xukunka gacanta ku qabatay, laakiin Israa'iil way ka soo horgeysatay xukuumaddaas. Maraykankuna waxa uu dowladaha caalamka ka dalbaday inay joojiyaan caawimaadda loo dirayo xukuumadda Xamaas. Intaas kadibna iskhilaaf ayaa soo kala dhex galay Xamaas iyo Al-Fatxi, khilaafkaas oo ka yimaaday in kooxda Al-Fatxi ay aqbali waayeen guusha Xamaas. Iska horimaadyo u dhexeeyey Xamaas iyo Al-Fatxi waxay ku soo gabagabowday in Xamaas ay gacanta ku dhigaan marinka Gaza, halka daanta galbeedna ay xukumayeen kooxda Al-Fatxi. 2022na waxaa la aas-aasay dowladtii ugu xumeyd oo Falastiiniya, taas oo dhowr mar u ogolaatay gumaystaha inay qabsadaan Masjidul Aqsa, waxaana xoogaystay dagaalada u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas.